بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة العالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا ilaah baa mahad iska leh ee inoo suuro geliyay xafladdan inaynu iskugu nimaadno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa martida kala duwan ee joogta, xildhibaanada, isku duwayaasha wasaaradaha kala duwan, madaxda hay'adaha, ururada rayidka iyo dhammaan akhyaarta kala duwan ee kasoo qayb galay, jaamacaduhu ku jiraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii xafladda sida qiimaha badan le ay noo maamuseen noogana soo qayb galeen. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Mahaddaa kadib waxaan u mahadnaqayaa si khaasa ugu mahadnaqayaa shantaa sano uu shaqaynayey dadkii sida khaaska ula shaqaynayey, hadday noqdaan ururo iyo hadday noqdaan ashkhaasba. Waxaan si khaasa u xusayaa wasaaradda waxbarashada iyo qorsheynta, ururada Hikma Foundation, Taqwa Foundation, hay'adda la yidhaahdo HBA, Masno, ururada iyo xubnaha kala duwan ee runtii ururka la soo shaqeeyey intaa uu shaqaynayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa markaan mahadnaqa kaga tego, dhowr qodob baan insha Allahu tacaala taaban doonaa: ururka iyo asaaskiisii, ujeedooyinkii loo asaasay ururka iyo qeybaha uu ka shaqeeyo, iyo ugu dambeynta hiigsiga ururka uu leeyahay. Marka hore waxaan hambalyayniiga sidaa guddoomiye ururka Cabdikariin Cabdi Ducaale oo safar kadiisa ku yimiday xafladana qabanqaabadeedii hawsheeda wax badan lahaa, laakiinse dee caawa safar naga maqan. Ururka Risaale waxaa la aasaasay 3dii bishii saddexaad 2018-kii, oo 5 sano ay ka soo wareegtay maanta. Alxamdulilah, waxaa xusuus mudan oon aad u xasuustaa 2017-kii dhammaadkaygii, maalintaynu ururkan ka fikirnay un inaan urur aasaasno, kulankii u horreeyey halkan baan ku galnay, dhalinyar badan oo ururka fadhiya. Caawana alxamdulilah 5 sano oo dhammaystay ayaynu xafladiisa u dabaaldegaynaa. Ujeedooyin dhowra baa ururka loo aasaasay. Waxaa ka mid ah kor u qaadidda wacyiga diiniga, dhaqanka wanaagsan ee bulshada in kor loo qaado, dhiirigelinta dhalinyarada iyo horumarinta bulshada dhanka caafimaadka iyo waxbarashada. Ujeedooyinkaa dhowrkaabaa ururka loo asaasay. Ururka xubnihiisu waa 38 qof, intooda badanna 90% wax ka badan ay Boorama joogaan. Ururku wuxuu leeyahay xafiis uu ku shaqeeyo, oo xafiiskaas aynu saldhignay 10-kii bishii 11aad 2019-kii. Muddadaasba xafiis buu ururku leeyahay oo xarun buu ku shaqeeyaa. Muddada ururku jiray waxaa soo maray saddex guddoomiye iyo saddex agaasime, oo guddoomiyihii ururkii u dambeeyey un hadda uu maqan yahay, intii kaleba ay joogaan. Guddoomiyaasha agaasimeyaasha soo maray waxaa xusid mudan laba xubnood, laba agaasime, agaasimaha hadda iyo agaasimihii u horreeyey ururku, labaduba gabdhay ahaayeen. Ururku wuxuu ka shaqeeyaa waxyo kala duwan: wacyigelinta bulshada, caafimaadka, waxbarashada, taakulaynta dadka iyo qeybta media iyo waxyaabaha uu hiigsanayo. Dhowr noqdaan ka taaban doonaa. Kow, sanadada soo socda hiigsanaya intaas sano 2019-kii ilaa hadda wuxuu ku jiraa xafiis kiraaca. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu ugu dambeynta sanadaha soo socda xafiis rasmiya ururku leeyahay oo kirada ka baxsan inaynu insha Allahu tacaala aan yeelano, yagaleelno. Mas-uuliyiinta kala duwan waxaan rajaynaa inay nagala qayb qaataan insha Allahu tacaala hawshaas. Qodobka labaad, waxaa qabtaa ururku barnaamij weyn oo bulshada ay aada ugu riyaaqday, wax la taaban karana ah. Barnaamijkaasi waa barnaamij wacyigelin iskugu jira diiniya iyo caafimaada oo degmooyinka ugu baxo, sidoo kalena uu magaalada dhexdeeda ka qabto. Barnaamijka ugu dambeeyey haddaan xoogaa ka yar taabto niftiimiyo, waxaan tegnay degmada Baki. Waxaa ka faa'iidaystay 500 oo qof. Waxaa la kaxeeyey toddoba dhakhtar iyo laba sheekh. Toddobada dhakhtar waxay ahaayeen dee dhakhaatiirtii guud oo waxay isugu jireen hooyadii, dhallaankii, carruurtii yaryarayd, xanuunadii guud, dhakhtarkii indhaha iyo shaybaadhkii, oo intuba wada bilaasha. Dawada waxaa naga caawisay hay'adda HBA. Dhakhaatiirtu si voluntary bay nagu raaceen ay nagula shaqeeyeen. 500 oo qof oo qof aanan waxba laga qaadin. Barnaamijkaana wuxuu u baahan yahay kow dawo, waxuu kaloo u baahan yahay dee agabna uu u baahan yahay kharashkii ku baxayeyba. Marka barnaamijkaas inaan weyneynin rabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaana inaad nagala qayb qaadataan, ana nala riixidaan insha Allahu tacala. Bulshadeennuna baahi weyn bay u qabtaayo, dee markaa dadkaa dhex tegto eed caafimaadkaa ka fuliso waa dareemi karta. Aynu qorshaha saddexaad aynu sanadkan, sanado horena aanu qabsanay, sanadkana aan rabnay inaynu sanadaha soo socdan aan rabnay inaynu aada u xoojino, waa barnaamijka loogu magac daray Summer Youth Program. Waa barnaamijka xagaagaynu qabanno, iskuulka Turkiga aan ku qabanaa. Sanadkii dhoweyd ilaa 180 arday oo ardaydii iskuullada ka kala timiday ayaa ka qayb qaatay. Caqabadda ugu weyn uu leeyahay dee dadka lacag baynu ka qaadnaa.
Ilmaha waxaynu geynaa aroorta 7da subaxnimo ilaa iyo laga gaadhayo salaada duhurka. Bas baynu ku qaadnaa, beriga annagaa siina, waxaaba dee kharash buu baahanya. Marka ilmaha lacag baa laga qaadaa. Waxaa caqabadda markaa ka timaada, ilmo waalid baa kuu imanaya, wuxuu kuu keenaya ilme, kadibna ilmahaas markuu kuu keeno dee labuu wada wataa, midna lacagtii buu ka bixinaya, midka kalena wuxuu ka odhanaya dee bilaash igu qabo, dee bilaashna halkee lacagtii ka keenaysa. Marka barnaamijkan waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan insha Allahu tacaala. Sanadkana wuu dhici doonaa, bisha lixaad buu dhici doonaa. Barnaamijka labaad waa barnaamij hadda soo bixi doona insha Allahu tacaala, wiigga dambe aynu duubi doono oo 5 sano oo xidhiidha, sanadkii shanaad baynu hadda duubi doonaa. Waa barnaamij miidiyaha ah, Ramadaanta fula, 30 xalqadood la duubo, 30-kaa xalqadood maalinba maalin kastoo Ramadaana xalqad la soo daayo. Sanadkan wuxuu ka hadli doonaa taariikhda Islaamka ee Geeska Afrika, laga soo bilaabo markay asxaabtu timiday ilaa iyo taariikhda dhow. Marka safaraa loo geli doonaa sanadkan, ilaa iyo Jigjigaynu gaari doonaa hadduu Alla yidhaahdo, iyo Hargeysaba. Marka dee kharash badan buu isna u baahan yahay. Barnaamijkaasi waa barnaamij aynu joogtayn doono intuu ururku jirayna 5ta sanaba joogto noqday. Ugu dambeyntii, barnaamijka ugu dambeeyaay aynu sanadkan insha Allahu tacaala hiigsanayno waa barnaamij cusub aynu sanadkan inaynu bilowno rabno. Waxaasoo hore aynu sheegay waa wax soconayay, laakiinse aynu rabno inaynu hore u marino. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Waxaa la arkay, la yidhi, shimbir yaroo cagahayga kor u taagaysa. Kadibna waxaa la yidhi, maxaad cagaha kor ugu taagaysaayo? Waxay tihi, cirkaa soo dhacaya waan qabanaya. Waxaa la yidhi, ma dee lugahaagaa yaryar baa cirkaa wax ka taraya? Waxay tihi, ani intaa yara igu beegan inaan xejiyaan rabaa oona dhulka taaban. Markaa qof walba kaalin buu ku leeyahay bulshada, kaalinta aynu buuxino. Risaalana waxay u taagan tahay inaynu kaalintaa buuxiso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wajazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.